Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano IMF, Master Kristalina, oo magaalada Washington kulan kula qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta sanadka 2020-ka. Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ugu hambeliyey dhaqangelinta xoojinta joogtada ah ee uu ku sameeyey qorshaha dib loogu habeynayo dhaqaalaha, iyada oo ay jiraan caqabasho fara badan, ayay tiri Kristalina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu Maraykanka uu ku sugan yahay waxa uu ka qaybgelayaa shirka IMF iyo weliba Bangiga Adduunka, isagoo sidoo kale kulamo la qaadanayo madaxda kasoo qaybgelaysa shirkani. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.